Wasiyatu alawaliina waalaakhiriin waa maxay? Falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Nebi Ibraahim calayhi salaam wiilashiisa wuxuu ku yidhi: ubadkaygiiyow, Ilaahay diintaasu inii doortee, yayna ajashiya geeridu inii iman ilaa ininkoo diinta ay xadhiggaa haysta maahine. Hadday nii timaaddo ajashu ininkoo xadhiggaa haystana, waad liibaanteen. Hadday ajashu inii timaaddo ininkoo xadhiggaa haysanna, khasaara waxaad ku dhacdeen weligii aan laga soo kamayn. Khasaarada adduunyada waa laga kamaa, laakiin khasaarada aakhira lagama kamo. Dal bay dhibaata ka dhacday, waa laga soo baxay. Dadka badankooga way ka baxeen. Quruumo kaloo reer baadiyaa dalkiiba iska qabsaday. Dadkii wax yaqaaneen, mutacalimiintii waa ka soo baxeen. Meeshanna waa ka layskaga yar cascasiya, baawure layska wada wato. Laakiin dhibaatada aakhira halkee looga qaxayaa? Ma jirto, ma jirto meel loo soconayo. Haddii la yidhaha hebel hebel qiyaamaha uu khasaaray, khasaare wuxuu ku dhacay weligii ka soo kacayn. Qur-aankuna aad buu uga warramay maalinka qiyaamaha. Yowma laa tamliku nafsun linafsin shay-an waalamru yowmaidin lilah. Yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh. Yowma yafiru almaru min akhiihi wa ummihi wa abiih. Yowmaidin yawaddu aladiina kafaruu yubasaruunahum yawaddu almujrimu low yaftadii yowmaidin bibaniih. Fakayfa tattaquuna in kafartum yowman yajcalu lwildaana shiiba. Ilaahay baa leh. Fakayfa laa tattaquun, miyaanad cabsanayn baa Ilahay leeyahy. Seenad u cabsanayn haddaad khaaliqiinna inkirtaan oo nicmaduuna siiyey aad inkirtaan ood hawadiinna iyo shaawaadkiinna aad raacdaan? Miyaanaad ka cabsanayn ugu yaraan maalin ilmaha yar markuu banka qiyaama la joojiyo timihiisa isla markiiba caddaan isku beddeli doonaan? Yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh, waa maalin wejiyada qaarna ay iftiimayaan baa Ilaahay yidhi, qaarna wejiyadu ay madoobaanayaan. Yowma yafiru almaru min akhiihi, waa maalinta qofku hooyadii, walaalkii, ubadkii, xaaskii ay kala baxsan doonaan. Maanta waa laysku yaacayaa adduunyada, waa laysku yaacayaa. Hadday dhibaata timaaddo, dadku dhibaatada maanta waa iska kaalmaysanayaa. Nin walba kii halka jooga dadkiisii waxbuu u dirayaa, laakiin qiyaamaha cidna cid wax u diray mayso. Hooyadaadii macaanayd ee ku dhashay haddii la yidhaahdo miisaanka ayaa lagu hayaayo hal xasana ayaa ka dhiman ee sii, hadday xasanaysa jannay galaysaa, qof kasta wuxuu leeyahay maalintaa may, ilaa naftayda jannaha ku hubsanaya cid ma aqaano buu leeyahay. Yowma laa tamliku nafsun linafsin shay'a walamru yowmaidin lilah. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Baleg, yowma laa yajzi waalidun can waladihi, waa maalinta waalidku ilmihiisa wax u qaban karayn, cunuguna aabihi waxba uu qaban karayn. Qur-aanku maalinta aad buu uga warramay, laakiin ayaa maanta kuwaan toobaya, iyaase waru hayaba? Warkana ayuuba saameeyeyba maanta ayuu saameeyey. Xasan Al-Basri ayaa Raabica ayuu ku yidhi: miyaad guursatidaa? Waxay tidhi: Imaam Xasanow, waxay tidhi, afar aayadood oo qur-aanka, afar mas'aladood oo qur-aanka ku taalla ayaa walwalkii ayaa raaxadii iyo hamigii iga qaada bay tidhi. Waxay tidhi qur-aanku waxa uu noo sheegay in maalinka qiyaamaha dadku ay laba u kala baxa, inay dadku laba u kala qaybsamayaan, qolana kitaabka midigtay ka qaadan, qolana bidixday ka qaadan. Labadaa qolo qoladan ku jiraa iyo caddayn bay tidhi. Qur-aanku waxa uu inoo sheegay miisaanka in camaasha la saaraayo, qofka khayrkiisa cuslaadana janno inuu ku waariyaayo, qofka sharkiisa cuslaadana naarta inuu ku hoyanaayo. Labadaa midaan ku jiraa ii kala caddayn bay tidhi. Jidka siraad in la marayo qur-aanku ii sheegay, dadna ay ku hoobanayaan jahannama, dadna naarta u gudbayaan. Labadaa qoladaa ka mid ahaa ii caddayn bay tidhi. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir baa la yidhe, fariiqa aan ku jira ayaa ii caddayn bay tidhi. Waa Raabica. Humuum qofka meel u caddahay, meeli ka madow. Dadka zamankan adduunyadana la weyn, dadkii qalbigooga iftiinku galayna aakhirada la weynaatay. Aakhiradii markay weyneeyeenna noloshii adduunyada waa u dhib yaraatay, raaxadii adduunyada waa ifka u soo baxday. Maxay tahay adduunyadu? Cish maa shi'ta fa innaka mayit. Jibriil baa u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ku yidhi: intaad doontaba noolow, kii dhinta unbaa tee qorshaha ku darso. Wacmal maa shi'ta fa innaka majziyun bihi, camalkaa doontana la imo, waa laga abaalmarin doonaa qiyaamahiisa, ogow. Waxbib man shi'ta fa innaka mufaariquhu, ciddaa doontana jeclow, adiga iyo ciddaad isjeceshahayna mowdkani kala geyn doonee. Caalamkan aan ku nool nahay Marka loo eego cawaalimta ka dambaysta, caalamkan adduunyadu wuxuu noqonayaa dhibic marka loo eego cawaalimta dambaysa. Caalamu dunya waa 60 sano, 70 sano. Caalamulbarsakh ayaa ka badan caalamka adduunyada. Dadkii zamankii Nebi Aadan dhintay ilaa joogadeenna caalamkaasay ku jiraan. Qolana way ku cadaaban tahay, qolana way ku raaxaysanaysaa, waa loogu janneeyey. Alqabru ima rawdatu min riyaadi aljanna wa ima xufratu min xufari naar, buu nebigu yidhi. Qabrigu laba mid buu noqonayaa: ama beer beeraha jannada ka miduu qofka u noqonaya, ama godgodadka naarta ka miduu u noqonaya. Sayidinaa Cusmaan radia allahu canhu marale markuu qubuuraha yimaado lilmadaa ka daadanaysay. Waxaa la yidhi: "Cusmaanow, janniya naar marka laga sheekeey ma oydide, qabriga maxaad loo oydaa markaad aragto?" Wuxuu yidhi: "Qabrigu waxaan ka maqlay nebiga oo leh calayhi salaatu wasalaam, qabrigu waa guriga guryaha aakhiro ugu horreeya. Hadduu qofku halkaa ku nabad galo, nabadgelyo ayaa u dambaysa. Hadduu halkaa ku cadaabo, ku khasaarana, khasaarihii weynaabuu u gudbayaa," buu yidhi.